60 guurada qarannimada iyo munaasabadda 26-ka Juun aawadeed, Sheekh Maxamed Saciid Saaweer waxa uu maanta khudbaddii salaadii Jimcaha ku soo qaatay taariikhda qaniga ah ee Somaliland, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in dhallinyarada looga sheekeeyo dhinaca mugdiga ah ee taariikhda uu dalkeennu leeyahay.
Taariikhda dad baa leexiye oo xagga xun u leexiya, wax kale la soo geliyaa miidiyaha waayadan oo dhan waxaasa haysta. Adeer, waxa fiican baa laga sheekeeya, waxaanad u joogin lagama sheekeeyo. Dad baa si xun waxay niigu sheegaya inanka 20 jirka, 25 jirka ah ka u sheegayaa inuu hadlay ahayd. Dad baa wax ku dayaya oo idinku hadlalaya mogta. Waar anagaa joognay 91-kii magaalada Boorama joognay. Waxay dhacayna Ilaahay bay hor yaalliin, soo maaha? Waxaase uu tegey waxaa laga sheekeeyaa, waxaa hadda taagan baa laga sheekeeya. Fitanka lama soo qaado. Waliba media waxaan ku arkaya nin kaloo isna ka sheekeynaya oo Jaambiir wuxuu magaciisa waxaa mooyaane sheegayey Boorama ka warramaya. Maaha waxa in laga warramo maaha, inuu ka warramay ahayd Boorama waa halkii dowladda lagu dhisay Somaliland, inuu taa ka sheekeeyay ahayd. Inuu yidhaa bay ahayd Boorama waa meeshii Somaliland lagu dhisay, waa meeshii heshiiska lagu gaadhay, waa meeshii Somaliland xididada loogu dhisay. Boorama waa meeshii jaamacadda ugu horeysay. Boorama waa meeshii wanaagga lagu sameeyey. In laga sheekeeyo weeyaan. Laakiin Boorama waan la socday oo kada wa kada wa kada waa fitma waxaa la yidhaha. War waxaas wax laga sheekeeya maaha. War inagu diinteennan wanaagga han ka sheekayno. Ummaddan wixii dhacay Ilaahay bay hor yaalleen subxaanahu wa tacaala. Moogta nin kasti oo adduunyada ka tegey maxkamadda Ilahay buu hor yaallaa.
Sheekh Saaweer Boorama ayuu tusaale u soo qaatay, waxaana uu dhallinyarada uga digay inay Xamar higsadaan, waxaana ugu mahmaahay.
Boorama hal wadaa ma lahayn 30kii sane ee Maxamed Siyaad Barre joogay. Dowladda waa la wada lahaa. Waxalle waxay dhulkaa loo qabtay ma jiro. Inamada yara dhalinyartayba ka sheekaynaya, muxuu ahaa, Xamar ka sheekaynaya. Haddii Xamar la tegana nintay kareema ma jireba. Waddooyinkii dadka wada hubaysan yihiin, qoryaal la wada sitaa, waa boqol, waa kumayaal kilomitir, kuma tegaya. Wallaahi kuwa ka sheekaynaya kule halkaasaan tegayna ad hayaay, meel lama tegayaane. Waa shaydaankii, waxaa la yidhi waa shaydaankii awrka cirka intuu dadka tusay islaanta awrkiisa jar ka tuuray.
Somaliland inay tahay dal loo siman yahay oo la wada leeyahay ayuu mar kale Sheekh Saaweer dhallinyarada u iftiimiyey, waxaana uu daliil uga dhigay hadalkiisa bogag iskood isku qoray oo taariikhda ku xusan, waxaana uu hadalka kusoo afmeeray.
Waxaan maanta nidaamkan maanta Somaliland waa nidaam la wada leeyahay. Waxaa kugu daliilay in la wada leeyahay Daahir Rayaale iyo markay tartameen, muxuu ninkii la odhan jiray Siiraanyo, waxaa helay doorashadii Daahir Rayaale. Waxa uu ka helay mujaahidiintii SNM ayuu ka helay. Taasi waxay caddaynaysaa in wax la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Waxaa kaloo uu xidhay Daahir Rayaale intiiba muxuu madaxweyne ahaa mujaahidiintii SNM raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay Injineer Maxamed Xaashi iyo Dhakhtar Gaboose. Wuxuu geeyey jeelka Madheere ayuu geeyey. Wuxuu ku geeyey waxay ahayd nidaamkan waxaa la ilaalinaya Somalilanderka ayaa Somalilanta la ilaalinayaa, sidaa darteed ayaabuu ku xidhay. Marka dhammaan dadkan jooga, muxuu ahaa, Somaliland ku nool waa wada Somalilander, waa la wada leeyahay, wax la kala leeyahay ma jirto. Muxuu ahaa, saasay jeelka ku jireen oo markii dambe uu ku cafiyey. Marka waxaan dhalinyarta u sheegayaa in waxaan la wada leeyahay oo berri ka maalin marka tartanka aad gashaan, nin kasti oo Somaliland u dhashay oo madax waxna uu dooran karo, waana la dooran karaa, waxna uu dooran karaa, madax buu noqon karaa, cid kaluu dooran karaa, wax la kala leeyahay ma jirto.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.